Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan umadayda meel kasta aad joogtaan. I hope dhammaantiina caafimaad qabtaan, nimcaysantihiin meel kasta aad joogtaan. Alla idinku xifdiyo. Kusoo dhawaada channelkayga waanoo Naadiya. I hope inaad ladantihiin dhammaantiin. Again, walaalaha cusub, walaalahayga hore, dhammaantiin soo dhawaada. Minanku minankiin waaye, insha Allah bidmillah kar. Caawa waxaan idinka sheekeynaya qiso saad topicga kusoo aragteen, titleka, booliiskii khaa'inka ahaa. Marka qisada tan waxay ka dhacday, waa qisadan tan waa true story, waa qiso dhab ah oo ka dhacday magaalo Maraykan ka mid ah. Anigana crimeka aad ayaan u jeclay, waxyaabaha true storyga. I'm obsessed actually, xataa ma odhan karo waa jacayl, I'm obsessionkayga weeyaan. Waan jeclay inaan ogaado qisooyinka dhacay, dadka say qofkan muxuu dilay, qofkan muxuu waxa sameeyey. So aad ayaan u daawadaa crimeka, showyada crimeka. Marka insha Allah bidmillahi karim, waxyaabo badan banano feejignaan fara badanna waan kala ka bartay sidii aan u bilaabay. Beriga hore very qof naive baan ahaa, sida badanna dadkeenu ay nahay, maadaama aynan meelo crime ku dhalan oo iska daacada. Laakiin hadda wallahi feejignaan badan baan ka bartay san crimekan u daawanayo. So I'm obsessed crime showyada. Marka qisadan waxay ku bilaabmaysaa, qisadani waxay ka dhacday magaalo la yirahdo Fox Lake oo ku taala stateka Illinois, magaalada Chicago ayay wax yar u jirtaa. Ninkan qisada marka ay ku socoto waa nin booliis ah oo magaciisa la yirahdo Joe. Wuxuu Joe wuxuu ahaa 52 jir. Wuxuu police departmentka u shaqeynayay 32 sanadood. Ka horna, markii horena wuxuu militariga ayuu galay, laakiin 32 years wuxuu shaqeynayay bahalka. Wuxuu ahaa nin aada looga jecelyahay departmentigiisa, oo tababar fiican leh, oo dadku respect siiyo, oo la xushmeeyo, oo aada loo jeceliyo, oo magaalada dhan celebrity ka ah, maadaama Fox Lake ay magaalo yartay, dad is wada yaqaanaa degan, aadna loo jeceliyay buu ahaa, oo magac kule, oo meel kastuu tago iyo dukaan kasta oo kale loo istaago. Marka wuxuu lahaa afar wiil, xaas buu lahaa, afar wiilna wuu lahaa. Not only that, wuxuu kaloo sameeyin jiray, uu ahaa mentor. Wuxuu mentor garan jiray cala ciyaalada high school ka dhigta, dhalinyarada rabta inay booliiska aado ayuu wuxuu mentor u ahaa oo tababar siin jiray oo la talin jiray. Marka magaalada dhalinyaro iyo saqiir iyo kabiir aad nin loo jecelyahay buu ahaa, oo weliba not only jacaylka kaliya, xushmad loo hayo oo respect weyn la siiyo. Waxaa dhacday September 2015kii, maalin subaxa aroortii 7:25, sidii caadiga ahayd wuxuu tegay maqaaxi yar oo dukaan yar uu kasii gadan jiray sigaarka. Sigaarkiisi buu gatay, wuu ka baxay. Wuxuu wacay dispatchkii, wuxuu yiri: "Waxaan arkaa dad aan ka shakiyay, laba nin oo cadaana iyo nin madow ah." Okay, nimankii baan camal dabagelayaa halkaas, yani wuu sheegay un. Wax yar kadib haddana wuu soo wacay, wuxuu yiri: "Meeshaasaan joogaa." Kabacdi waxay ku yirahdeen: "Miyaad u baahan tahay booliis?" Adigu booliiskii bay waceen. Waxaa loo sheegay, waxaa lagu yiri, ila waxna wax wada garanaya weeye dispatchka. Waa loo sheegay, waxaa lagu yiri Joe, saddex booliisaa loo diray, waa la baxay, waa la raadiyey. Markaa sideedii iyo wax yar markay tahay, booliiskii waxay tageen meeshii loogu sheegay. Gaari ilan gawaarida booliisku waxay leeyihiin GPS, meesha kastay tagaan waa la garanaya. Marka meel musas ah oo dhirdhir ah ayuu tegay. Meeshii booliiska saddex gaari booliis yimaadeen, waa lasoo raadiyey, waa la raadiyey, waa la raadiyey, musaskii bay gale, waxba waa la arki waayey. Sidii loo socday, dispatchka wuu soo wacaya, wuxuu leeyahay: "Cid ma aragteen weli?" Booli aduu calaa kulli xaal, cabaar hadday meeshii socdeen, nin booliiska kamida wuxuu arkay xabad dhacday qolofkeedii oo meesha yaalla. Oo waa la dhaqaaqay, xoogaa baa la socday, ninkii oo halkan meyda baa la helay oo officer down baa la wacay. Officer down, yacni booliis baa dhintay. Booliiska waa la muroora dilaacay, ninkii meydkiisii meeshii baa laga qaaday. Laakiin qisadii booliiskii markay meeshii yimaadeen waxay la yaabeen, number one, ninka laba xabadood baa ku dhacay. Ha ku dhaceen, qorigiisii meel two u jirta 2 mitir ayuu yaalaa. Alaabadii uu sitay way kala yaxyaxsan yihiin, meel xoogaa u jirta bay yaalaan. Qorigiisii waa kaasoo kale sidoo kale. Marka waa la raadiyey magaaladii oo dhan, suyeedha ka dhacday. Booliiskana haddii qof booliiska kamida uu dhinto, it's a big deal. Iyaga wax iyaga dhan muraar dilaac. Magaaladii o dhan waxaa la damcay in la raadiyo labadii nin oo cadaanka iyo ninkii madowga ahaa uu sheegay. Magaaladii dhan way soo baxday, newski waa iska magaaladii baroor, dadkii waa la wada muraar dilaac, dadkii kuwii booliiska, kuwii magaalada, everybody, magaaladii dhan muraar dilaac. Waxay noqotay in la raadiyo saddexdii nin oo lasoo helo. Saddexdii nin baa la waayey. Saddex nin baa la arkay oo saddexdii nin baa information ka qado la oo waa nimankii, waa iyagii. Waxay sheegeen xilligaa ninka la dilayay oo meesha ka hadlayay Inay dukaan meel cunto ka cunayeen subax, breakfast. Meeshiiba kamaradii laga arkay, rasiidkoodii baa la arkay, dadkiiba cadeeyey meesha ka shaqeynaya. Waxaa la ogaaday laba saddexdaa nin inaanay ku shaqaleen. Wax suspectii dad laga shakiyo waa la waayey. Marka qisadii sidii loo raadinayay ninkii, waxay noqotay in la aaso dadkii oo dhan. Waxaa kasoo qayb galay 10,000 oo qof oo adduun meel kasta oo Maraykan isaga yimi, oo booliis departmentyadii oo dhan, dad kale, magaalooyin kaloo Maraykan, adigu waa laisugu yimi. 10,000 ayaa kasoo qayb gashay. Haddaad daawo aragtid marka laga hadlaya dadka bini-aadmiga isugu yimi, dadka barooranaya, yukanad waad yaabaysaa. Aad baa loo murugeysnaa. Maamadii waa hadashay. Afar wiil buu leeyahay. Wiilkiisa weyn isaguna markaa militarigu ku jira, dinka armyga miya, not sure exactly, laakiin kolba ciidamada buu ku jiraa. Way yimaadeen wiilashii, waa hadleen, aabahay aaba fiican. Dad badan baa hadlay. Calaa kulli xaal, ninkii waa la waayay, nimankii sidii. Markaa waxaa dhacday dad suspectiya markaa waa la laayahay. Marka booliiskuna haddii marka forensic science kuwan ay yimaadaan, forensic meeshan cid ku dhimatay taagan tahay, waa inay raadiyaan qofka siday. Marka booliis dadkii meesha yimi waxay markiiba booliiskii qayb ka shakiyeen, qaybta ku shaqalihi waxay ka shakiyeen. Number one, waxay ka yaabeen ninkani 32 sanadood ayuu ciidanka booliisa, oo weliba not booliis, booliis training fiican, nin khatara uu ahaa, sidee qorigiisii halkaa uu yaalay? Iyo waxyaabo badan bay waxay kaloo ka shakiyeen labada xabadood ee ku dhacay. The second one oo dishay waxay ku dhacday underneathka. Booliisku waa kuwan xidha vest bullet proofka, baashan xabadda ka ilaalisa, hoosteeda halkaas ah oo ayay xabadaas ka dhacday. Marka qofkaas, qofkaa dilay, waxay yirahdeen maadaama ninka nin training fiican lahaa, how qof kale ninkii xataa tooganay sidee buu underneathka ugu helay? Marka xoogaa shaki baa galay. Kuwii wax baadhayay way yimaadeen. Marka waxay noqoteen inay welina suspect la la-yahay. Waxay noqotay in personal filekiisa la fiiriyo. Unbelievable, meeshii filekiisa moogta, qof kasta oo booliis ama qof kasta wuxuu leeyahay file. Haddii laga soo cawdo, haddii wax lagu soo eedeeyo, they have to inay file qoran oo filekiisa la geliyo. Marka filekiisi baa la keenay. Way yaabeen nimankiisa. Waxay yirahdeen, "We couldn't believe inuu ninkana ninkii aanu naqaanay filekii maxaa la intaasoo thousand oo filesa oo dadka cabanaya oo waxyaabo badan lagu eedeeyay, oo xataa dumar ay leeyihiin wuuna harassment, sexual harassment nagu sameeyey, oo laga soo cawday waxyaabo badan, oo la yiri xataa maqaaxyaha laga soo saaray isagoo cabsan oo loogu yeedhay gaadhigiisa isagoo cabsan baa lagu dhex arkay caruurtiisa iyo reerkiisa. Gaadhiga booliisku intuu ku haysto buu magaalooyinka la Wisconsin iyo ku aadi jiray vacation. Adigu iyo dad badan oo ka cabanayo, xataa dumaro badan ay ku jiraan, oo qayb dumar gabadh departmentka ka shaqeyn jirtay ay tiri xataa wuu xoog buu igaga samaystay inaan waxu sameeyo, oo la yiri de nin xoog abuser oo nin. Nimankii marka booliiska wayba yaabeen. Waxay yidhahdeen, "Two different baanu aragnaa, laba nin oo joo ah, kan aanu naqaanay iyo kan filekiisa yaqaanay different weeyaan." Waxay noqotay in la yirahdo, "Okay, investigation." Marka booliiskuna haddii intooda badan, boolisyo badan baa jiro oo wax qariya, corruption ku shaqeeya, laakiin booliiska haddii markaa niman fiican ay yihiin oo daacada oo shaqadooda jecel, investigation xaqa oo run ah bay raadiyaan. Adigu ninkii wixii baa la raadiyey. Markii filekiisi la arkay, horta way wada yaabeen. Waxaa la raadiyey oo kale, waxaa la ogaaday in ninka kan ay dacwad ku socotay, oo dacwad ahayd maadaama uu caruurta tababari jiray oo odhan jiray ciyaalka ayaan mentor u ahaa ciyaalka raba booliiska. Wuxuu cuni jiray 7 sannadood lacag beena ayuu ku qaadanayay oo booliisku lahaa. Intuu dowladda ka qaato ayuu isagu gurigiisa isagu cuni jiray, oo qayb naagtiisa u diri jiray, qayb wiilkiisa u diray, oo vacationa lagu aado. Way yaabeen markay eegeen historygoodii, mise reerkani maalinba vacation bay aadaan, naagtiisa katiinada qaaliya buu soo gadan. Waxay yidhahdeen, booliiskan lacagta intaa leeg sameeya, sidee buu u awooday inuu meelahaas aado? Adigu investigation. Marka waxaa la ogaaday naagta, naag managerada ayaa la keenay oo qeybta departmentiga inventorygooda maamulo ka ahayd. Naagtii ayaa la hadashay. Waxay ku tiri, "Hebelow Joe, ii keen, miyaad u haysataa inventoryga kan wixii aad samaysay? Ii keen xaqiiqda caddayntoodii." Marka wuxuu ogaaday inuu khatar ku jiro. Markaas ayuu waxaa la ogaaday cellphonekiisi. Marka wuxuu ka delete gareeyey in uu wixii message ahaay oo dhan. Marka waxay noqotay in cellphonekiisi dib loogu noqdo oo la yidhi, muxuu u delete gareeyay? Marka investigationka lagu sameynayay, waxaa la ogaaday text messagediisi inuu hire ku sameeyey hit inuu naagta la dilo.
Naagta in la dilo, gabadha managerada, naagta managerada oo isaga ka rabtay that next dayga inuu u keeno everything. Markii hore xoogaa wuuyo oo Ibrahim ku keenaysa u keenay. Markaa ninkii markuu uu meel uu dhaqaaqo uu garan waayey, uu dilistiina ay ka kashifantay, uu dili kari waayey, malaha lacag mu hayn, laakiin inuu da hadlay oo yiri hala dilo naagta. Everything caddayn text messagediis baa keenay. Dhibaatada hadda waxa weeye text messageda si kasta aad u delete karsid, haddii investigation lagugu sameynayo, 10 sano ka hor waxaad qortay waa lasoo helaya, just companygu baa lala hadlaya. Ninkii waxaa lasoo ogaaday ceebihiisii oo dhan, muraara dilaac. Booliiskii waa qaracmay. Nin booliiska kamid oo ka sarreeya wuxuu yiri, "Waa maalintii iigu horeyso noloshayda aan shame, ceeb dareemo asa boolisnimadayda, oon ka xishooda boolisnimadayda, yani sumcad xumadayadii heerka ay gaadhay. Weligay kama aan proud baan ku ahaan jiray inaan boolis, laakiin waa maalintii keliya, waa maalintii iigu horeysay oo aan so shame ka noqday inaan booliis ahay." Dadkii booliiska waa la wada muraaray, dadkii oo dhan waa la qaraacmay, magaaladii xataa dadkii waa la ogaaday. Marka waxay noqotay inay booliiska markay xaqiiqadii heleen inay bixiyaan warbixin oo yiraahdaan ninkii suicide buu isku sameeyey. Saddexdii nin uu sheegayena beentiisay ahaayeen. Waxaa dhacday inuu isaga isdilay. Xabadda tan la raadinayo oo lahaayeen sidee isagoo booliisana, waxaa la yidhi intuu jaakadiisii kor sare u qaaday ayuu halkaa xabadii ka geliyey, uu isku beegay. Kabacdi maadaamuu nin tababar leh ahaa, markii ay meesha xabaddu kaga dhacday oo qorigu kaga dhacay, wuu gurguurtay, xoogaa yar wuu jiitamay. Marka waxaa la yidhi nimankii kuwii dhakhtarkii waxay yidhahdeen qofka markay xabadaas ku dhacdo within 2 minute wuu noolaan karaya inta udhexaysa. Marka uu noolaa intaa nafti ka dhicin ayuu yara gurguurtay, waa la arkay. Marka waxa ninkii wuxuu isku dilay, wuxuu ogaaday in maadaama tomorrow ay ballantii tahay, everything oo naagtaasi ay ka rabta, naagta managerada, ay keento, 7dii sanadood ugu dambeysa lacagtii cunayo dhan inay soo baxayso, uu ceeboobayo. Markaa sumcad xumay noqon lahayd, inuu jeel galo bay noqon lahayd, inuu ninkan sharafta badan oo dadka dhan jecel yihiin ceebihiisu soo baxdo, inay reerkiisu ceeboobaan, waxaasoo dhan ayuu ka baqay. Marka wuxuu go-aan ku gaadhay inuu isdilo si uu u dhinto as a hero, oo la yirahdo booliiskii heroda ahaa ee hebel la jeclaa Joe waa la dilay. Marka qisadii way ka shifantay. Taa waxaa kasii darnayd ninkii ceebtiisii adduunka dhahan. Markii dambe hadda haddaad xataa Google garaysid, disgrace baa soo baxaysa. Laguma odhanayo ninkii isdilay, disgrace copkii baa soo baxaya. Waxaa dhacday in naagtiisii lacagtoodii oo dhan frozen bangigeedii laga saaro, maadaama naagta waxaa la helay lacagaha uu diraya xataa inuu iyada ku qori jiray, odhan jiray number one, iyada u diri jiray. Waxaa la ogaaday bangigiisa lacagtiisa inuu soo gelin jiray. Marka meeshii ceebo badan ayaa kasoo baxay. Waxa markaa qisada tan haddaan habeen saddexaad ayaan waxaan daawanayay naagtiisii, 6 sanadood baa kasoo wareegtay, naagtiisii oo maxkamadii la saaray. I think hadda muddo xoogaa ka horeysa anaa lay daawaday, oo iyadiina lagu xukumay, iyada iyo wiil ay dhashay ayaa markaa waxa lagu xukuma, lagu ogaaday in ay aabahood la ogaayaan lacagta uu cunayay. Marka iyadii hadda wax xidhitaana laguma xukun, probation baa la siiyay 24 months, laakiin lacagihii oo dhan inay celiyaan. Marka ninkii wuxuu ku xaloo hadda waa disgrace, waa khaa'in. Marka tan waxay ina tusaysaa a lot of time, marar badan dadku arnad waxay u muuqdaan. Dadka aynu arkayno ma ogin behind the closed doorka wax ka dhacaya, ma ogin dadka kanaynu madaxda u malaynayno, taajiriinta u malaynayno, dhibaatooyin, guryaha fiicfiican, faamiliyada, they all have secret baa jira. Qof dadkan secret ayay leeyihin, especially inagii Soomaalida ahayn baaba yaabana dadka gaaladaha maxad gaaladu secret bay wada leeyihiin. Gadaalka yar ma ogaan karno qofka labisano banaankaa maraya waxay sameynayaan, ma ogaanayso. Marka tan waxay noo sheegaysaa in booliiska qayb fiicanna ay jiraan oo shaqadooda si sharaf leh usoo sheegta, iyo dad badan oo corruption ah oo been iyo tuuganimo ku shaqeeya. Ninkaasi wuu suicide buu isku sameeyey, isagaa isdilay, laakiin wuxuu rabay inuu ahaado nin magac ku dhinta. Isaga waxaa wax walba ugaga weyneyd in jeel la geeyo oo ceebihiisa dhan adduunka ay soo baxaan. Gaalnimadu dhibaatadaasay leedahay, subxaan Allah. Marka qisooyin badan oo sidan oo kale ayaan oo true story ayaan daawadaa oon hayaa. Haddaad jeceshihiin waxyaabaha true storyga oo real life crimeka, iisoo socodsiya, insha Allah bidmillaahi. Wiigiiba hal mid baan idinsoo idinla qaybsanaya, insha Allah bidmillaahi karin. Aada waxaan u jecelahay weeyaan, runtii waxyaabo badan ayay i bartay. Deer waxay ku tusaysaa in qofna aanad aamini karin. Waxaad arkaysaa qisooyin badan oo guriga ku xiga ninkaas saa u sharafta badan oo quruxda badan oo qoslaysa, wax walba shaqo tagaya, oo serial killer ah oo dadka laaya, oo habeenkiina markuu guriga sii baxayana qoslaya, aanad weligaa ka filanayn inuu dilaaya, haddana dilaaya. Waxaad yacni it's a very Waxyaabaha tan qurbahan aynu joogno ka dhaca ama qurbaha kan, waxaad odhanaysaa dadkani two faces bay leeyihin. Waxaad odhanaysaa multiple personality miya? Marna waa fiican yahay, waa lagula shaqeynaya, waa lagula qoslaya, waa okay, ninkaa fiican oo magaca le. Gadaalna you don't know maskaxdiisa iyo gadaal wuxuu sameynayo. Maalintii dhan shaqo ku jira, habeenkiina clubyadu aadaya, naagu gowracaya. Marka insha Allah bidmillahi kare, waxaa qisada tan waa qisa la yaab leh, laakiin I'm so glad in finally la ogaaday the kind of person uu ninkaas yahaa. Haddeena uu sumcad xumo iyo sharaf xumo ku dhintay, magaciisi ku baaba'ay, familygiisi lagu haysto, naagtiisi iyo wiilashiisi lagu qabsaday oo laleeyahay xoolihii aad aabiin cunay waad ku haysataan. Marka insha Allah, until next time, khayr idin rajani. Haddaad ka heshaan, let me know insha Allah. Asalaamu calaykum, until next time.